Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, colaadda ka qaraxday gobolka Jarar, gobolka Faafan, dhulkii ay dadka badani horey ugu dhinteen, waa Yoocaale iyo Dacawaale inta u dhexaysa. Ciidankii ugu badnaa ee deegaanka ayaa maanta la daabulay oo kusii qulqulaya dhulka dhaca degmada Yoocaale iyo Dacawaale. Waan ogsoonnahay inay horay ugu dhinteen dad 300 oo qof kor u dhaafaya, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo maleeshiyo wakhtigaasi deegaanadaasi laga abaabulay iyo kuwa Somaliland ka yimid, iyadoo halkaasi khasaaro badan ka dhashay. Ayaa haddana mar kale maleeshiya wax magarata ah, colaadu jooga, dhiigga shacabka qudata ay dileen nin shacab ah oo isla deegaankaasa, ama la leeyahayba waa hoggaankii hore ee colaadan ay ka qaraxday dilkii ka dhacay dhowaan Dacawaalaya deegaanadaasi, nin la dhashay asna maanta sidoo kale halkaasi lagu dilay. Arrintaa awgeed dowladdu waxay daabulaysaa ciidamo badan, xoogaga dhanka Carabka jirana way sabaabulayaan. Waan gelaynaa, waan dul istaagaynaa, talan ka bixinaynaa. Dhinaca siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ma degana baa la leeyahay. Waxaa la isku haystaa xulistii baarlamaanka, waxaa la isku haystaa cidda madaxweyne ka noqonaysa deegaanka Soomaalida teeramka soo socda. Mustafa Cagjar oo ay doonayaan mucaaradku in lagaba reebo xildhibaannimada, in lagaba reebo musharaxnimada. Mustafa Cagjar wuxuu la kulmaya cadaadis iyo culays aan inaba caadihayn. Lama garanayo dowladda federaalka qorshaha ay Mustafa Cagjar ugu hor timid. Waxaan ogsoonnahay maalinimadii shalay inay mudaharaadya ka dhaceen dowladda lagu taageerayo gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, Oromiya qaybo ka mid ah. Dhammaan dibadbaxyadaasi waxaa lagu taageerayey dowladda Itoobiya. Maamulka deegaanka dibadbax kama dhicin. Xogtu waxay sheegaysaa in Mustafa iyo Abiy Axmed uba dagaal inuu ka dhex qarxo ay qarka u saaranta, hadda inay xabadi dhacdo. Mustafana wuxuu leeyaha la yidhi, anu doorasho umaan ku bixi karaa, doorashaa laygu soo doortay, doorashaan ku bixi karaa. Abina wuxuu leeyahay, awoodda anaa iska leh inaan kaa reebi iyo inaan ku fasixi, sharcigaa laysku haystaa baa la leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyey gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Degmada Yoocaale ayaa tilmaamaya in halkaasi ayna xaaladeedu wanaagsanayn. Waxaa la arkayay, siday xogta warbaahintu baahisay, tiknika aad u tiro badan, ugu yaraan 20-meeyo qabaal oo ciidanka deegaanka Soomaalida oo loo daabulay dhulkaasi si ay u xasiliyaan isku hormaadya halkaasi u dhexeeya beelaha halkaasi wada degan ee walaalaha Soomaaliyeed, oo beesha ree Isaaq iyo beesha Isaaq ee Arab ee dhulkaasi degan, ama Isaaqa dhulkaa degan baadu iska leba. Isaaqu baryahan jamhaday samaysteen, hal beel keliya maaha. Isaaqa degan halkaasoo dhan ee Cidagale leh, Carab leh, wax walba leh, waxay samaysteen jamhado ay ugu magac dareen Reserve Area, Reserve Hawdan Area, waxaas ugu magac dareen. Magacaa jamhada loo bixiyey ayaa wada arbushaad wada. Waa kuwa dilka u geystay maalinimadii shalahayd Cabdiweli Cumar oo ah walaalka hoggaankii hore ee nabadgelyada degmada Yoocale, een ogeyn colaadii ka dhalatay inay hal mar 300 oo qof ka badan ay ku nafweydeen aan ogeyn. Ragga dilay ninkaasi ujeedday lahaayeen. Hoggaanka nabadgelyada hore ayagaa u dilay.
Walaalkiisana maantay soo raadsadeen. Ujeedka ay wadaan maxaa waaye? Inay Carab iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dagaalanto, in Isaaq iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dagaalanto. Waa barnaamij la soo abaabulay. Sababtoo waxaan ogeyn dowladda deegaanka Soomaalidu inay muddo badan nabad ka shaqaynaysa oo ay war colaadda hala daayo, dhaqan iyo dhaqaalaba inay isticmaashay si ayna markaan halkaasi dhibaato uga dhicin. Oo nimankan Carabka ee la qaban la'yahay, ee dhibaatada wada, ee mar walba colaadda abuuraya, ee dowladiidka ee Somaliland ku xidhan, in la dhaho war soo joogsada, war joogsada, inigaa colaaddii hore bilaabay, idinkaa hoggaan nabadgelyo dowladeed dilay, idinkaa 40 askari ku dhowaad oo ciidanka deegaanka Soomaalida Carabow dilay, idinkaa haddana baroorta ugu badiya. Markaad askari dowladeed dilayso, ma dowlad buu dagaal kaala dhexeeya mise qabiil buu dagaal kaala dhexeeya? Haddaad wax dilaysaan, geeljiraha reesaaq maadlaysaan, ganacsatada reesaaq maadlaysaan. Markaad hoggaan nabadgelye disheen eed haddana ciidan dowlad deegaan ku duusheen, saraakiil isu arka dalkooda inay joogaan, dadkoodii la joogaan, dhexdhexaad colaadda ka yihiin aad layseen, markii dagaalkayni lagu qaaday ee argagixisadiinni gam laga dhigay, waa kaad qaylo dhaanta afka furateen ee dunida meel kasta aad qaylada gaadhsiiseen. Maantana nin baad disheen. Maanta wixii ka dhaca mas-uuliyadda Carab baa qaadaya. Carab laba midun bay soo geli: inay guuraan oy dalka ka baxaan. Sababtoo tahay nin nabadda diidan dalka kuma noolaan karo. Waay aad dadka u laynaysaa? Heshiis baa la galay, Soomaali o dhan baa maqhraati ka ahayd, dhaqan baa la soo kaxeeyey, dhaqaalaad qaadateen, mag baad qaadateen, nabad baa lagu soo dabaalay Dacawaalaya deegaanadaas. Gabi ahaanba inay dib damba wax u dhicin baa laysku ogaa. Ciidamo federaala iyo kuwii dowlad deegaanka la geeyey Dacawaalay, Abubakar Axmed ilaa Baligubadda la geeyey, xasilooni. Shalaad qori la soo orodeen, nin baa disheen. Hadda wax ka qaada. Marka ciidankii deegaanka dhan waa la diray, way sii qulqulayaan. Anigu waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu iyana sharciga kala leexan. Sharcigu wuxuu qorayaa cidda nabadda diidan inay hay'adaha ammaanku tallaabo ka qaadaan, inay sharciga ku soo dhoweeyaan. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Meeshan waxbaa ka jira, qorshaa lagu dhex wadaa meeshan. Ciidanka deegaanka waa in sal iyo baar gobolkaasi, ama Faafan ha noqoto ama Jarar ha noqoto, waa inay baaraan ciddii dhibaato wadda, dembiilayaasha qoryaha wata ee dadka laynaya ee colaadda walaalaha ka shaqaynaya, waa in laga tallaabo qaado. Carabna waxa ku dhex jira way ogyihin. Arab, beesha Arab, cidda dhibaatada wadda ee dilalka geysanaysa way ogsoon tahay. Yayna dhowaan calacalin, yayna dhowaan qaylyin. Dab ha shidin, Carabow, dab aada garanayn dhibaatada uu geysanayo ha shidin. Nin aad disheen wax macnood ku yeelanaysaan male, wax ka weyn baa dhalan. Arab waa inay keenaan ciddii dishay ninkaas hadday nabad rabaan. Raggii dilay waa inay soo qabtaan oy dhahaan raggii dilay waa kuwan, ama disho ha loo qisaaso oo wax la gartay. Laakiin raggii wax dilay baa nala jooga, deegaanka ku jira, nabadna way dhici kolba ha sugin. Hayhaati ma dhacayso. Aargoosi ka weyn baa iman. Dowladduna tallaabo waxay qaadi doontaa ay sharciga ku soo dabaalayso. Wax weyn baana socday, khiyaaray, wax la aqbali kara maaha. Beesha Carab waxay waddo dil bay geysatay shalayna, dil bay geysatay, hadhowna ayadaa qaybiyi doonta. Dowladda deegaankuna waa inay sarreynta sharciga ay isticmaasho. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya, khiyaaray. Barnaamij sheergalay meel fogna gaarsiiya. Intaan mid mid lamid a kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.